Waxaa isa soo taraya wararka la xiriira khilaafka ka dhex qarxay xubnaha ugu sarreeya xisbiga JSP ee hogaamiye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo tariyay wararka arrinkaasi la xiriira ee sheegaya in xogayihii guud ee xisbigaasi uu markaasi go-aansaday inuu xisbiga gebi ahaanba isaga baxo, isagoo oo welinayo taliyihii hore nabadgudda Soomaaliya Xildhibaan Sanbaloolshe. Shalay ilaa xalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulan u dhexeeya erga ka socota madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, xogayaha guud ee xisbiga JSP. Ergadan ayaa waxaa markaasi ay isku dayeen inay Xildhibaan Odowaa ku qanciyaan inuu markaasi ka gaabsado go-aankiisa ama uu ka laabto go-aanka ah inuu isaga baxayo xisbiga JSP, islamarkaana uu noqonayo musharax madaxa bannaan oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kulankaas oo saacado badan qaatay ayaa waxaa kusoo dhammaaday markaasi natiijo la-aan, iyadoo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaan oo ku gacan siray dhammaanba soo jeedimihii la xiriiray in markaasi ay dib u heshiyaan isaga iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ka imaanayay guddiga markaasi uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya. Xubnahan guddiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ka yimid ayaa waxaa markaasi ugu magac dheeraay, sidaan xogta ku helnay, saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Wasiir Faarax Sheekh Cabdilqaadir, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin, gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha shacabka Soomaaliya Sacdiyo, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo qaarkood ay xigta dhow leeyihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Walow Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa dhammaanba uu markaasi ka diiday soo jeedimihii iyo sidoo kale aragtiyada la xiriiray in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u wada shaqeeyeen ee guddigan ay soo jeediyeen. Waxaana uu Xildhibaan Odowaa si gebi ahaan u adkaystay inuu isaga tagayo xisbiga JSP, islamarkaana uu noqonaya musharax madaxa bannaan oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, uuna raadsan doono cid dhista isaga. Madaxweynaha Soomaaliya isna waxaa go'aansaday inuu balmarkiisa isku dayo inuu Xildhibaan Odowaa ku qanciyo in xisbiga JSP uu markaasi kasii mid ahaado, hogaana ka ahaado, xogaha guudna uu sii joogo. Waxaana la filaya in saacadaha soo socda ay kulan xasaasi ah magaalada Muqdisho ku yeeshaan Xildhibaan Odowaa iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo howlo fara badan ay u yaalaan. Xildhibaan Odowaa ayaa dad badan oo qadka taleefonka oo kula hadlay waxa uu xaqiijiyey inuu iskaga tagayo xisbiga JSP, islamarkaana uu noqonayo musharax madaxa bannaan oo u tartama xilka ugu sareeya Soomaaliya ee madaxtinimo, isagoo markaasi noqonaya musharax madaxa bannaan, islamarkaana isagu si gaara isu dhisi doonaa bedelka uu dhisi lahay madaxweyne kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la jeedo. Waxaana saacadaha soo socda la filaya inay magaalada Muqdisho ka dhacaan kulamo u dhexeeya Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo madaxweynuhu uu markaasi xildhibaanka kala hadli doono sidii uu xildhibaanku kasii mid ahaan lahaay xisbiga JSP, islamarkaana hogaanka usii joogi lahay. Walow iyana la filayo in natiijo la-aan kusoo dhamaato, maadaama sida uu xildhibaanku sheegay uu markaasi aysan suuragal ka ahayn inuu xisbiga kasii mid ahaado.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.